Waaweynkaa dheelaya Barcelona vs Borussia Dortmund waaye. PSG idan waxaa la dheeleysaa Unai Emery Aston Villa. Laba macalin oo meeshaas experience la isku wajahay. Unai Emery Yurubka kubadda markii la joogo aad u fahansan yahay, ciyaartoy fiican u haystaa, difaacu kaa xirana, counter attack uu dheelaa, laakiin weerarka PSG ognahay difaac ma laga xiran doonaa waaye. Barcelona ku bilaabana war farxad la idin wadaa horta. Treble noo dhow saas saddex lee inay qaado Barcelona afkay u saaran tahay. 11 kulan ka xigtay, shan kulan La Liga El Clasico ku jirta, haddaa badisid Champions aa tahay. Kow meel noo dhig La Liga waaye. Final isa joognaa Real Madrid Copa del Rey, haddaa dishid labaaleya mareysaa. Champions League laba lug oo Borussia ah, laba lug oo Bayern iyo Inter inay soo baxaysa. Weliba Inter xal waa la weeraraya, gadaal uga hadli doonaa, waa ilaa hadday muuqaalka hore ku darin. Oo laba lug Inter iyo Bayern kii soo baxay, laba lug Borussia, afar lug final ku dar, shan kulan iyo shan kulan La Liga, hal kulan final Real Madrid la joogta. 11kaas kulan kadib Barcelona waxaa waa treble waa ma qaadi karnaa? Yes, macquul gal waay, possibility aad u weyn waay. Macalinka hala riyood uu leeyahay, wax kastaa naga suuragal ah. Borussia Dortmund caawa waa dilayna kule sida muuqata haddii mucjiso kala dhicin. Weliba waxaa qabaa gool badan inaan ku badin waayo Barcelona sanadihii u dambeeyey, maadaama kooxdu si ay iskugu aadisneen baraamidii Barcelona lagu yaqaan ay ahayn comeback-yaan ugula sameynaya. So nimankan gurigooda waa ku buuq badihiin, yellow wall lahaa, taageerayaal badan imaanaya, aad ay usoo buux dhaafiyaan. Hadda inaan natiijadooda adilna iskaga kala baxna ay fiicanaan saasaan leeyahay. Hansi Flick inuu ka faa'iideysan doono umaleynaa. Raphinha iyo Yamal iyo ciyaartoydan garbaha forma haysanaa, waa ka imaanaynaa qabaani. Adi maxay kultaa saadaashaada? 4-1 Barcelona win, waa aaminsanaa kooxdeeda. Luis Enrique iyo Unai Emery is wajahaya. Ani Aston Villa si kasta u fiican tahay, weerarkaas badan ee PSG, quality-ga, furfuritaanka, dhaqaaqa ciyaartoyda, form kooxda ku jirta, subaxnimaa laga imaana Aston Villa qabaa. Inter Milan iyo Bayern Munich aa dhiileen. Inter xalay waa badisay, weliba iyadoo away. Bayern Munich ciyaartoyda dhaawacay ka, inkastoo Inter nafteeda rag badanoo Dimarco ma dheeleynin oo keed geliya macnaha macalinka cuniga hele Dumfries ma madowga taa keed dhaawac miyaa xis ugu maqan yahay keed ahaa ma aqaan, maalmahan dambe arkin ba soo dhiilay kaas. So Inter waa badisay, haddana fursado badan ay abuureysa Bayern. Waxaa muuqata anytime in Real Inter laga imaan kara, sababtoo ah waa difaactanta hadda isla ciyaarta dad badan hadda Real Madrid iyo Arsenal aad daawanaysa ku mashquulsaneen u badan tahay. Laakiin ciyaarta waxa dhacay waxaa kamid ah Harry Kane gool oo cunay. Haddaa aragtid Botieri asa birta iskaga dhacda soo laabatay iyo yani sida lagu helay, haddaa aragtid Inter Milan fursadahaas, waxaas oo dhan waxay kutusayaan ciyaartaas waxaa wax kama jiraan camal waaye. Kow ma joogto, macnaha waa weliba iyadoo ka bilaabanaysa camal lama tahay. Bayern waa kusoo noolaan kartaa Inter Milan, gurigeeda ha joogto mise guri kale ha joogto. Weliba waxaa muuqata Bayern inay soo bixi karta, inkastoo Inter difaacashadeeda iyo qaabkeeda markaa fiirisid kooxaha aadka looga boqooyo waa Champions League. Anaga reer Barcelona haddaan nahay Bayern aan roona qabnaa. So waa arki doonaa Inter difaacashadeeda iyo waxaas, laakiin waa ka imaanayna xitaa anaga sanadkan formaanahay waxaan celin doona malaha. Finalka waa joognaa. Real Madrid hore u balansaday, 3-0 lagu garaacay, waa ahaadeen. Waa in salaama saaxiib yaal, aan soo socona bal ciyaarta kadib.